Baby girl, laakiin maanta I cried. I cried for the sake of Allah, and I cried that you are lucky that you just had one baby boy. Waxaan aad oga xumahay oo aan aad oga xumaa, hooyo macaan, waxaan aad oga xumahay inaa adoo qalan, could be postnatal, inay ku hayso depression. Damaanta waxaad soo dhigtoo caddayna diinta nin waxa waaye ani aadan u jeclaa nimanka, laakiin there are days that I feel like yaareed hadday Ilaahay ka baqi lahaa. Xataa markaas ma jecli inaan ku digto because aabahay nin ahaa noociina oo kale, laakiin ma ahayna aabahay nin Islaam u ahaa, islaamnimo nagu soo koriyay. Amiir, hooyo macaane, maanta duhurkii you made me cry. Cunugaaga wecelka igala hor leexo. Ninkii ku dhahayba codkaada isagoona ku biilin ee ku gorgortamaya meherkaagii adoo Malaysia degan. I just wonder gabadha hadday isdili lahayd muxuu sameyn lahaa ninka? Wuxuu dhihi lahaa naaga dartay u dhimatay, igama maarantid. Bahdilka jeestada gabadhiisa maalinkii la qalaya ee wiil u dhashay uu teleefanada intuu ka dansaday, waxaan ku dhahay kaala arag, uu gursaduu yiri mataanaa haystaa, wecelkaaga igala leexo hadda qaylada badiso. Ya Allah, what have we ever done as a woman in Somalia? Nayaa ku rabuu yiri, nayaa yaa ku raba. Tii Ilaahay muu ku xisaabtami? Gabadhaa oo curatay ee guurkeedii la inkiray, ee meherkeedii la inkiray, ee cunugeedii biilkiisa la inkiray baa rag intay soo fariisteen uu ka mid yahay Maxamed Buskut. Laakiin I have to say, Maxamed Buskut, he apologized, but I hate him in regards of xalay gabadhaas intuu soo galayo qaaceeda kiciye. Saaka wuxuu soo gala isagoo calaacalayo, waxaa fiicneed inaan dhinaca kala eego, waxaa fiicneed inaa dhinaciisa businessna maqashiye, waxaa fiicneed. Aboo Maxamed Buskut, aan horta cayma kuu quuro. You wanna know why, abowe? Cayma kuu quuro because cayma lihid, laakiin abowe adiga raganimo ma lihid. Not tan sariirta, because waa ogahay inaa ilmo dhashay. Raganimo ma lihid because ninka ragga ah waxbuu xeeriyaa. Yarka kasoo hadlay ee xaliyey ma ahane, Cawil, yarka Cawil la dhaho, wiilkaa wuu kaa yaryahay, wuuna kaa garaad fog yahay. Wiilkaa wuxuu taagan yahay, wiilkan xilkii dadkii ku lahaa ee saa gabadhii u galay ee nin rag kuma sheegi karu taagan yahay. Adna xalay gabadhii caynaysa intaa one sider aragtay. Usually it has a three face a story. Amiira, adiga kuma darin Maxamed Buskudo inaa haddii la siiyo xataa ay iska qaadato. Horta what gives you the right inaa ka hadasho gabar iyo cunugeedii isdhalay ee lagu qalay ee naag laga daba keenay ee la bahdilay ee garacaaga iga cesho la yiri? Walaalo macaano, what's 15 for you? Maxaa kaaga 15 ahaa? Ilaahay wejigiisa. I can understand your halqabsi it is Maxamed Abdeed ilaahu dabka shidan dab noogu dar. Basically wixii dumaa ha duma underneath sotintezo, laakiin marna ma ka fikirteen gabadha yarta quruxda badan leh nolosheeda wiil intay kusoo kordhisay, dadnimo, lacagteeda iyo nafteeda intay ka qabatay, tallaalka wiilka ka fikiraysa, kirada wiilka iyo noloshuu ku noolaan lahaa, qol keligeed kiraysata Malaysia, sharmuuto loogu daray markay curatay wiil. Alla, nin Soomaaliya goormaana abaalmarinaysa? Wallahi waa iska ooyay maanta. Ma u oynin waxa ku dhacay, waxaan ka ooyay ayadoo taa sanad ka hormartay waa nimankii ragga ahaa ee youtuberada ah intay meel soo fadhiistaan sida anikaa nin maba dhihi karo Maxamed Buskudaa la ii qaatay. At least isaga he apologized of his qalad. Ninka naagta qaba, I don't want to mention his name, he's an idiot. He said like, "Amiiro, wax ceeba maadan samaynin. Amiiro quruxey, wax ceeba maadan samaynin, bil iisoo kordhi unbaa tiri." Laakiin I don't fucking understand if I'm but and lacala because acmaalu shaydaan daba taalo. Laakiin markuu Wuu ismahdiye no markaa asaga soo sheeko qaada. What an asshole! Waryaa, adaa naag qabtid. Waryaa, aday ku dhinac fadhiday. Waryaa, waxay ka xanaaqday naagan kula guursana aad ku kaftamaysay. Tanna ayadoo curanaysa inta lala guursada, ayadoo lagula qalay inta lala guursaday, qurbaha ay ku dhashana ay qaali tahay, Malaysia tahay, nolosha xayaatada ay adag tahay. Markaasaa horta feel sorry maba idinkaga baahna. Amira, what doesn't kill her makes her strong. Waa aragteen guriga caawa ku noosha. Nimanka ragga qaarkood kuma noola. Laakiin what hurts me the most, you guys wanna know what hurts me the most is and what makes me cry every time? Maxaa aabayaasheena niman rag ah loo waayay maanta? Maxaa aabayaasheena nimankii intay postage soo qabtaan, gobol la tagaan, reerkooda ka dibadaan, biilka naagtooda meel dhigaan, kuway soo furay korsadaan? Maxaa maanta qurbaha looga waayay mid aabayaashan oo kale ah? Haddii taas la waayo xataa, maxaa afkiina ammaan ah idinkaga weyne? Gabadha silicda kaligeed umusha, ninkeedii iyo hooyadiis ay ka qarsadaan inuu naag aroosayo. Wacelkaas haddaa warka badisid, adoo qaawanaan kusoo dhigaya baraha Facebooka. Ninka dhahaya waa Maxamed Buskud iyadaa asshole. I don't wanna name his name. Dhaha abayo Amiiro, Amiiro, laakiin ninka 200 aad tiri i kordhi ceeb ma ah, laakiin asaga ciila ka keena. Who fucking give you the right to justify an asshole who couldn't even afford meherkeeda? Ninkii meherkeeda u yaryareeyey ay soo dhigtay maanta ay tiri, "I will never ever talk about him." Weliba intaan qarinaya ka badan. Naagaha Soomaalida waa cadaaban yihiin twice as much. Maalinku ninka ku furo ilmahaaga adeerkood waa. Kama ooyaya gabadha waxay soo martay. Waxaan ka ooyayaa nimanka YouTube-ka ku jira oo sida dhilooyinka u hadlaya. Waxay sida dhilooyinka ugu hadlayaan, kii naagta biilaya ma aha, kii naagta silciya ma aha, aabihii wasihii silciya justification u sameynaya. Marka ani xaggayga nin ma ka tiid, waxaadan nin oga ahayn. Marka hore gabadha gabar yaro uguba waa aan 20 gaarin. Marka labaad maalinkay umushay ninka ka tegay, haba ka tagay, uu teleefanadii ka dansaday, haba kasii dansaday. Markaasuuna ku yiri, "Dhilaa tahay, you are a bitch, that it's not my son." Marka idinka markaa intaa meel soo fariisataan hal ilaa ka oranaya markaa dhehaysin, I just want to ask you one question. Maba saacidaysiin gabadha Soomaalida ah. Gabadha Soomaalida ah ma saacidaan. Milyuun taa aragtaa ku dhigteen, milyuun taa aragtaa ku dhigteen. Let's not even talk about Khadra Jama. Let's not even talk about yaara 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 yaara. Gabadhan waxay dadka uga duwan tahay ayadii oo la cadaabay, meherkeedii loo diiday, cunugiina lagaga tegay, uu wuxuu usoo qorayaa, "Igama maarantid, you always gonna need me." Says whom? Ilaahay waata successful, $500 bishi bixisa. Waxaa usoo qorta, "I'm gonna have twins." Ayada maa kuu diida saake? Adigii gabadhii jeestaynaya soo caynayay gabadhaa markay dhashay ay keli tahay, ay qalan tahay, ay cidlo tahay, ayadii waxay samaysay darteed looga tegin. Aabihii wase daciif ah, son of a bitch ah, because hooyadiis she was hiding, she knew everything. Wiilii hooyadiis way is ogyihiin, and I'm telling you that right now. Wiilii hooyadiis way is ogyihiin. Gabadhaa markii loogu sheekeynayo Etoobiya khad ma laha, ima soo wici karta, iyo haddaa isoo wacda handadaada iyo waxa uu suuqa soo dhigay ee nahaabnimo ah. Waa ninkii meherkeedii yiri, "Cunugaaga ku biilo, haba ahaatee haddaa ka badan i weydiisidna masuurkaaga qaawana soo dhigaya." Marka nimankiina YouTuberada ku jirta inaa idin dhahwaa, because raganimo ma arka aniga. Nin rag waxaan arkaa aabahay oo kale soo shaqeeya 18 saac, aabahay oo kale soo shaqeeya 24 saac, aabahay oo kale soo shaqeeya saniin wuminiin reerkiisa ka maqan, haddana biisha ilmihiisii annaga ani isoo koriyay aabahay. Just forget about the rest. Maanta inta nool shanta wiil iyo toban, maxaan ku dhahay, isheeg, 12-ka, 11-ka gabdhood iska ilooba. Ani iga soo qaata, I'm the ugliest, I'm the doqon, I'm everything. Tan ugu foolxun aniga waaye, tan ugu caqli daran aniga waaye, tan ugu dadnimo xumo badan aniga waaye.
Haddana nin raga adiga ee YouTube-ka fadhiya ee naagta qaba, naagtaada waxay ka xanaaqaysaa kafta naaga aroosaya. He knows the other guy aan ka hadlaya aniga. Ya tanna inta lala aroosay, haba lala aroosaa lagu yiri garacaada la yaac. Waxay ragga isku dooxaan waa waxaas. Waxa mag laysaga qaatay gabadhii nool diyadeeda loo bixiyo, gabadha korkeeda laga subkanayo ee gacan Ilaahay inuu ku sameeyo aan u malaynaysin. Waryaaqay, aniga kama xanaaqsan iyada waxa ku dhaca, qadar Allahu ma shafacla. Maxamed Buskudo, how many times do you have to say as a man raalli ahaada? Maxaa la fududahay walaalo, nin ragaa tahay? Maxaa la fududahay? Maxaa la fududahay aboowe? Maxaa meesha aad taagan tahay ku dhigay? Maxaa raalli ahaw kaa keeni kara? Ma shaqaysatid, nin ragaa tahay aboowe. Markaa gabadha hadda raalli ahaw saaka soo dhehaysid, xalay markaa caynaysa life ku daawana ani barawas nacdala ebarkaaga dhig. Ilaahay maqla baa sheeg aqaan ani naclatullah caleyba kugu haya. You wanna know why? Because yaa dhinta ma dhehaysiin, ooyna hore ka bilowdiin Soomaalidiina ma hubsatiin, ma dhehaysiin Siciido maxaa emotional ka dhigay, Siciido waxaa ma ka suurtoodaa, Siciido why is she the way she is? You guys have no time, but you guys have time to judge. Amiira codkeeda la soo dhigay, Amiira codkeeda la soo dhigay, Amiira codkeeda la soo dhigay, Amiira codkeeda. Runteed waa markii la yiri garacaaga ila dhinac mar, ma ammaani lahayd ninka ayada dhahay sharmuutaa tahay, ayada asagii xalaal ku guursaday aa dhahay weligaa nin kale ma helaysid, anigana mataama iisoo socdo, asaga inaagtaa gabadha ku jeestaynaya almiin. Yani yaasaa dhahay? Ilaahay yaa dhahay gabdhaha bani aadamka islaamka markaa guursatiin bahdila? Yaa idin dhahay Soomaali Maxamed ninkiisiyo? Yaa idin yiri markaa 8 iyo 9 ka dhashaan aroos intaa dhigatid naagaadan qaadi karin adoo jab yar meeshaa la niiki cawaale ah non fucking cawaale? Marka hore naagaha horaa soo xumeynaysaa, naagaha dambe idinkiyaa xintamaya. Ninka rag ahaa waa gabadha jeesto ku jeesteynayo, colaadinayo, dhiigga ku karinayo. Wallahi habeen qaar qabtaan go-aan ka gaar. Aabihii was hore u aqri, gadaalka aqri. Aabihii was waa nin wiil cad u dhal, gabar ugu dar, I don't know, mataama si jirkaaga maxaa ku dhahaa ii sheeg, suu rabo intuu kuu dilo, suu rabo kuu silciyo. Weliba reerkaaga gabadhaa la maxaa la qaylinaysanaya, maxaa la qaylinaysaa? Been through this road 4 years soo socda. 4 years ago nina aniga guursaday aan intuu isilciyo i caayay, aan maalinka i furay warxiisa markaa soo dhigtay, each and everyone waa shahaadanaysa. Laakiin inta ka horreysa maxaa la dhahaa? Naagtan waa la ninkay jecesha, naagtan waa la ninkay jecesha. Bas gabdhaha Soomaalida markay silcaayaan qof dhagaysata male iyo nin agteeda joog maca kan la dhashay, maca kan dhalay, maca bii wasaha u dhaxda. It's just sad. Hadday Jabaan aadaan adinkaa geeyay ninka Soomaaliga ah, hadday gaal aado adaa geeyay. Kasbaraha Facebooka haddaa habar ahay, habarnimadii ay igu caynaysaa. Haddaa caqli badanahay, tusbaxaad ii diraysaa. Haddaan adiga kaa fiicanahay a thousand time, you cannot handle unless ilkihii lakabkay wax ka sheegtid, because you are a sad and sorry ass who had nothing to look forward in his miserable life, who cannot handle a 60 years old woman bashing him left and right center, cashar u dhigaysa diinta meeshu ka yimid, originalitygiisa. Nacal xayaadku ma idin dhihi karna calada mala balaynina. Maxamed Buskud idaa asshole. Ninka naagtiisi waa yaqaanaa ee ka maseertay. Naag haddaa arooso oo iswaalaysa isla soo fariisataan, saaxiib, waa dhali kartaa. Amiiro qurux saaxiib, you cannot justify wuxuu ku sameeyey wiilkaa gabadha. And then saaxiib Maxamed Buskudow, maalin kasta raalli ahaw inaad dhahdo Muna markay tookadeeda joogtay ama qof kale markay joogtay. Muna markaan dhaho Muna muhiimaan ka hadla aniga ya maalin Ilaahay keena laaha walaahi bilaahina hebelow hebelowgii saanaa laga soo sheegay, marka waa fududaane. Waa ninka intaasoo naag lagu soo masuuray muna loo caayay, Muna la bahdil, because Ilaah ayada naag ka dhigay. Last time I checked, aniga Muna may xadin, may xoogin, may dilin, may zinaysanin.
Laakiin ayadaa waxaa loo caaya like there is no tomorrow. Nin inaag waa laisugu taga. Dadkaasaa rabay cimriya xaj intay tagaan Ilaahay dembigooda dhaafa. I don't know how. Amiira Qurxe, first and foremost, baby girl, I don't know you. Ba maanta duhurkii waa i dishay, waa i dishay, waa i dishay. Duhurkii maanta markaan qadaynaya, waxaan cuna meel iga mar waa aqoon waayo. Waxay soo dhigaysaa snippets, soo dhigaysaa uu leeyahay, "Bitch, he's not my son. She has never been with any other man." Ninka curadka ugu horreeya waa ayadii intuu guurkeedii inkiray uu walaashiis wiilkeedii soo qaatay. Ay ina Abukar Gacal wanna know cadowtinimada ninka ragga Soomaaliga markuu gabadha guursado siduu u jecel yahay iyo markuu furo sida uu ula xintamo. Ma dacafnimo adiga kugu jirta miya, mise raganimada adan marka hore haysan inaad ilmaha kaga dhasho naagta kuu dulqaadanaysa? How it works, this shit? Like, I cannot be, ani ma ku dareemi kara abowa ninaa tahay. Ani I'm emotional and I'm absolutely saddened. I'm saddened because 2022 u socona. Every freaking day naaga la baashgaraynaya, every freaking day naagaa dilan, every freaking day naagaa dabaqa laga soo tuuraya, every waatana hadda gabadha maanta loo tacsiyeynayo. Qiimo ma lihin. We will never qiimo ma yeelanayno. You wanna know why? There is no accountability. Haddii markuu ninna dilo loo dili lahaa, ninkii naftiisu ka baqi lahaa, wuuna dhowri lahaa. But for the fact ninka markuu intuu ku dilo ku jarjaro, dembigiisii la baabi'iyo. Bal ii sheega, bay-adda gabar 18 jira dabaqa kasoo tuuri karta, consequences ma laha. Dariiqay maraysa waa la kufsaday, consequences ma laha. Maxaan ku dhahay, way shaqaynaysa, consequences ma laha. Xafiiska dhexdeeda lagu dila. Please ii sheega why. Maxaa u dhahnaa niman ragacna? Maxaa rag ka tihiin? Maxaa rag ka tihiin markaa waddankii dejin weyden, markaa gabdhihiina xafidi weysan, markaa dibaddii biili weysan, marka laydin dhala haddaa garacinaysin ninnimadiina? Annaka koofi miya madax maa surnaan, tennis maa ku ciyaara, maxaa kusoo binaa? Ii sheeg ninnimadaada. What am I supposed to do with your stupid ninnimo aad sheeganaysa? Xiniyahan baasa dadka indhaha oga dharbaaxaysaan. Muxuu aakhriya adduun idin taraa? Ii sheeg. Farxad ku noolow adigaba. Qofka waxaas iisoo qoray ee la jecel inaan farxad ku noolaado. Farxad waa ku noolaa because farxaddeeda anaa samaystay. Waa xisaabtamay. Waxaa dhahay, Siciido, qof xun ma tihid. Cilad aa qabtid waxaa waaye edab darro ma yeelaysid. Ninka Soomaaligana habeenka ku guursado, intuu xabiibtii banaanka kugu dhaho, markuu kusoo meersaday guriga markii soo gashid, naayaa baaquliga iisoo qaatay afar xashe cuuriyaan caga laaban ma ah, naayaa dharkayga ii feere, jiis ii calaamad ma qabo, naayaa ani hebel iyo hebel iyo hebel imaanayna qadan oo kadi. There is no please honey, macaanta ma noo kari kartaa? Maxaa ka qabtaa maanta haddaa qadan oo kariso? Ma soo qaadaa qada karsan dibadda, baby? Makaa xaashaa lila, xaaraantii Nebi xarimay ka tahay. Nin Soomaali inuu inta ku nin Soomaali markuu ku qiimeynaya makuu sheega markuu naagtiis intuu kasoo tago aroos kuu dhigaa sida Cawaale, because heblaaya laga sacay jijibinaya. Waa naagta intaasoo ciyaal u dhashay. God only knows, sagaal sideed, who cares? Tiyuu cadaabaya, wuxuu ku cadaabayaa naagu uureeyey oo uur u leh. Hadda marka arooska la dhiganayo uur la leeyahay. Fiiri bunduqa iyo cambarkeeda idinka isku dhidhiibateena. Dhegayso, an taas waxaa iiga daran gabadha sanad inta la silciyey aanan hadlin ee caawa codkeedii marka lasoo dhiga xalay nimankii oo dhan gabadhii isbaaro u dhigteen. Cajiib, cajabna, cajabna, cajabna. An horta kii nin ahaa waa iska jeclaa Ilaahay wejigiis, because somehow, someway Qur-aanka waxaa la sheegaa inay ad adag yihiin. I have to say yes because aabahe waa adkaa. Ani wixii si kasta u xun tihiin ma aragtay, candhuuftay gadaala u laqaa. Laakiin some of you guys, I'm sorry, abooyaalo, asshole baa tihiin, because nin cunigiis keliya Ilaahay siiye ma dhihi karo twinsaa sugaa, cunigaagana uma baahani, sharmutaya iga qabo, bitchaya iga qabo. Diinta Islaamka ma ogolo, gaalka ma ogolo, Budiistaha ma ogolo, maxaa ku dhahay, isheeg, Orthodoxka ma ogolo. I don't know diinta ogol inaa gabadhaada inta cunto ka cunug ka dhashid aa iska baxdid, hooyadaa ku qarsato. Waxaan ku dhahaa dadka dhan lagaa qariyo, walaashaa cunugeeda intaa soo dhigatid aad dadka ugu sheekaysid.
Amiira inay ahayd, maxaan ku dhahay, ii sheeg, min yaro. Why would you damage? Awalba loser ahayd, hooyadiis u ceeb qarinayso. Every now and then. Waraa, aan wax ma idiin sheegaa? Waa haddaad dhaga leedihiin, aan hal wax idiin sheegaa. Ree aabbahayo waa idin jeclahay. Wiilashayda Soomaaliya jooga waa idin jeclahay. Kuwaan dhala waa jeclahay, kan ila dhasho waa jeclahay. Gabadha feer qalocana laga abuuray oo feertaada ah, haddaydan u naxariisanayn, hadday wiil iyo gabar kuu dhashay, habahdilin. Damageka emotionalka iyo ka daaya. Gabdhaha markaad guursanaysaan dhexdooda ay tahay zero, banaanka markaad soo dhigtan, banaanka la fadhiisato, shiisha iyo Turkish iyo Jamaican inuu fuulo, adaasaa yeela. Abow Soomaaliyo, xanaanaysan lahayd ilmaaga hooyadood, hadda madaxa u salaaxi lahayd, hadday gardaranta iyo hadday gar leedahay. Ma umalaynaysan intaasoo fir Jabaan iyo Jamaican inaan dhali lahayn? Hadda asagio dhalay uu leeyahay, "Bitch, garacaas iga leexi." Asaa og inuu mehersaday, ka dhalay, la noolaa, la og yahay, marag iyo markhaati ay leedahay. Community ma lihin, supportive community ma lihin, psychiatrist emotionally na balance gareeya. Nolosha dibadda way adag tahay, ma lihin. Soomaaliya waxaa ku qabna booyosi ina abti ina eedo iyo booy. Dibadda nolosha waa adag tahay, dibadda aada u adag tahay. Waxa iga oynaa Amiira ma waxa iga oynaa waxa waaye waxaan maalin walba aragno ay nimankana ka aamusan yihiin ee weliba gabdhaha sii caynayaan. Waxaan ka oynaya ma ahan waxa dhacay, waxaan ka oynaya waxa maalin walba la sameynayo. Nimanka ayagoo laynka nagula jiraan oo nala caynayo, ayna naga celinaynin, nimankii ay dhinac fadhiyeen na fiirsanayaan. Marmara waxaa is iraha, ma qaadan yihiin, ma sixran yihiin? Maxaa u ogolaataan inuu nin khayrkiina ah na bahdili karo, na caayi karo? Maxaa u ogolaataa hooyada inaan caayo? Ma jeclid marka aniga reactionkaa samaynaysa aqaana. Aniga markaan ku beerka kaa garaacade aa isoo caaysa aniga. Amira, I'm sorry about you. And I'm so proud of you. I'm so proud of you inaad YouTube qabtid. I'm so proud of you inaad cunugaaga usoo safar garaysay. Trust me, cimriga xaji ku geynaya. Trust me, cagaha lagaa dhaqaya. Naagan saa u ooyin, ilmo ma dhalin. Oo ku jira kuwa soo ooye. Ninka ragga ee dhihi kara cunugiisii uu dhalay garaca iga leexi haddaa lacag soo weydiisatid. Aabihii wase, aabihii wase, ibnu xaaraan ah. Islaanta dhashaaba iigu daran, qarinaysa, dhehayso Etoobiyu jira iyo ayadiisu jira. Cadaabta Alla kugu bishaare. Wuxuu Ilaahay owlaada u dhex dhigi waayey, tan dambe uu nafsiga kaga galay. Yaa kaas? Yaa waa Ilaahayga wax siina kaas? Yaa waay halkii horeo lagu tijaabiyo saa u gala gabadha yarta u silciye. Calaa ayati xaal, madaxa xanuunaya, madaxa wuxuu ila xanuunaa, madaxa wuxuu ila xanuunaa. Ninkii inaagta isqaba wixii dhex maray oo aanan sidekii soo dhegaysanin gabadhii. Dabeecad iyo caado waxaa ka dhiganay gabdhaha Soomaalida inaan bahdilno. Gabdhaha Soomaalida waxaa ka dhiganay inaan bahdilno. Waxaa u bahdilaynaa mataqaantaa? Because aabihii wase naga celinaya ma joogo oo rag ah. Aabihii wase naga celinaya oo dhahaya, "Waryaa, aabaha wase gabadha xaqeeda dhici, waryaa, gabadha biil diinta kaalay garba lagu dhiganaya," nin dhahayo ma jiro. Laakiin waxaa hayna Maxamed Buskut iyo another asshole oo dhahay, "Amiira xataa haddii 200 inay iska qaadata ahayd." Markii ayada la aroosaya, iska ma layska soo aroosay? Jidka maa laga soo helay? Gabadha gerigaa u ego gacan lagu sameeyo waaye. Xub duubkeeda haddaa aragtiin, aada u malaysid sacfaraan iyo tamari.
Gabadhaada markii berisaa loo bahdilo, Maxamed Buskudo ah, hadda wadwada ma aragta aad meelaha iisoo dhigto, maalinkaasaa ku wareysanaya ama aakhira kugu sugaya. Xale waxaa arkaa ku hadlaysa, walaahi nasiibay leedahay haddoo nin 200 bixiyo. Maanta maxaa soo ogaatay? 200 inay ahayd meherkaagan kuu kiskisaynaya, qaada amba ka tag. Meherkeedii uu ku biilaya. Raganimo xumada waxaa kaaga daran gabadha suu u caynayo, uu leeyahay ani kaama dhalin. Haari markaa saakaa leedahay cimaamada aabaha, cimaamada ka was. Marka hore hubso, ilan war ma daynaysid, Maxamed Buskudow. And I'm sorry about the part hadda aabaha cay. Not that there is any difference. Aabaha akhlaaq kugu soo korin lahaa, marka hore meel ma fadhin lahayn, warshada kasoo shaqayn lahayd. Nin inaag isqabo dabkii daarina wax ku daarina rufyaana noqona. Basically that's what you're saying, day in and day out. Soomaalida unbaa marka hore lees aroosaa 200,000 la bixinaa, marka lees furana lagama helaa $50. Waxaan ku dhahay antibronchite loogu gado. I'm sorry, Amira Bayo. I'm so sorry, babe. I'm so sorry. What you've been through, that what doesn't kill you, Abayo, makes you stronger. Basically, waxaa ku dhahay waxaanan ku dilin waa adayg baa ka qaadaysaa. Qadar Allahu maa shafac Allah. Waxaan aniga ogahay oo Ilaahay igu ogyahay oo aan maanta faraqa ku haystaa, wax allaale iyo waxaad saa ugu oysay, addoon Ilaahayaa tahay, Ilaahay wuu ku maqlay. Addoon Ilaahayaa tahay. Maalinka screenshotka qaadatay haddaadan qaadan lahayn, maanta qofku aamini lahaa ma lahan. Ayagoon dhinacaagii hubsanin waa dadkii soo caytamay. Marka ninka Soomaaliga waa kaasa. Aniga ninka aan wax ka sugayo inuu ii hiiliyo adduun iyo aakhiro, ya aakhirada camalkaygaaba iga horeeya ninkan adduunka sugaayo. Marka aniga alxamdu alshukr almulku lilah, ma mudanin, maxaan ku idhahdaa, isheeg, niman jidadka taagan. Saddexaan guursaday, midna 19 sano dalqadeyda hayay, midka kale qamran ku arko. Straight up waa kasoo tagay. Gabar dhaqan lahaa ah aniga, gabar diinta taqaana ah. Qaladkaan sameynayo waa inaan, maxaan ku dhahaa, u bareeray, taana dembigeeda lagama cafinayo. Kii saddexaadna hadda waabaad ogtihiinba, moryaan yahay, dhila yahay, dhiladu dhashay, orod ha lagu soo wasay. Ninkii dhahayo nasab nasab dhaluu ahaa. Walaalkay iyo hooyaday meel kasta intuu waco yiri waa jeclaa Siciida, anaa guursanaya, kan baan u sameynaa, kaas baan u sameynaa. Koob shaahna diiday inuu bixiyo. Hadhow dhahay sharmuuta tahay, dhila tahay. Soomaalida unbaa taqaana naagta intay guursadaan ayaga meherka awoodi waayaan, hadhowna lagu sharmuuteeyo. Ba laakiin aniga alxamdu alshukr almulk lillah, marka horeba hadda ani sharmuuto ahay, asoo sharaf lama diidino. Anigana uuna uun waxaa waa iska cafinay walaalkay. Caawo wax uma qabo haddaan dhinta, laakiin aniga hadalka hadda waxaan ku keenay gabadhii oo xalaal looga dhalay baa la yiri, "Bitch, the son is not mine, twins isoo socdo, igama maarantid." Emotional abuseka kaaga daran. Emotional abuse tii ahayd eber ana looga dhigi. Ilaahay waa noo jeediyaaye. Laakiin min yowm min al ayaam, maalinkii la qawan yahay la qatan yahay, nin Soomaaliya, salaamu calaykum, he aboo macaan, aakhira su-aalaa taala. Xataa hadda aniga ku cafiye, Ilaahay tiisa alla macak, aniga kusoo duceyna. Wixii hore igu dhacana cafi iyo caafimaad, kan hadda isoo cayn doonana cafi iyo caafimaad, kan berri ku fikera aniga inuu damage gaarsiin karo, think twice, honey bunny. Aabahee wuxuu ii diray waddan Carbeed, weligay Carabi maku hadlin. Intaan tegay aan computer soo bartay. Marka taa rabtid inaa abusaysid, aniga waa nimanka Soomaaliya naag caqli badan ma jeclo, naag fariida ma jeclo. Waxay jecel yihiin cirkaa soo gurguurta. Marka la dhaho abooshimo soo gurguurta too dheheyso. Ani Ilaahay amarkiisa waxaas ma awoodi. Hadda waqtigiina waa iga dhamaaday. Hadda waqti aan wax tuugtuugi kara ma joogi. Caawa anaa u baahan in la iqaadaa dhigo. I'm too good for certain people, so I would rather be by myself than abihii wasa aan aqoonin intuu haddana i cadaabi lahaa. Hadduu shiiq yahayna dantiisa unbuu ka hadlayaa, jameecan uma hadlayo, tan dhibaataysan kama hadlayo, lacag ha loo aruuray kama hadlayo. Muxaadarada lama dhahayo gabadha waa sidan, gabadhan way jilicsan tahay, gabadhan waa sidan, sida nebiga siduu noo sheegay lama sheegayo. Ha Sheekh Umal ma aragteen sodohda siduu uga soo booda? Ma aragteen 18 jira dabaq laga soo turo usoo juc ijaadhaha? Ma aragteen? Allahu akbar. Calaa ayti xaal, oo gacal cafi caafimaad intaa magacaaga soo qaaday ba Maxamed Buskudo. Maxamed, Maxamed Buskudow, warshad aad shaqayso, sababto ah Amiira markaad xalay karbaashaysa aad dhehaysay saaxiibkee waa ninkan, qof kasta aad maalin walba ka hadasho waxaad tiraa saaxiibkee waa. So all the assholes and all the losers saaxiibka waay. Talyaaniga wuxuu dhahay "Dimmi con chi vai, ti dirò chi sei." Ii sheeg qofkaa raacdid, qofkaa tahay kuu sheegaya. Basically ninkaas sirtiisa bixin weydo, saaxiibkiisaa la dayaa is dhahaa Talyaaniga. Marka aan Ilaahay amarkiis horta intaan wax idinku shubi karo hadda, wallahi intaana dhiman 33 daqiiqo oo lifekeyga qualitygeeda leh fartaa kaa saaray. Waxaa la ooynayna ciil waay, ciil waay. Ugubkii waa bahdilan tahay, bannaankii waa ku bahdilannahay, gudihii waa ku bahdilannahay. Waana la kufsadaa nebi baabah, waana la dhabanadhabaxyaa nebi baabah, waana laga dhalaa garacyo waa. Waxaana abuse maanta annaka tabar ma lihin. Maalina aadi tabar lahayna soo baxaysaa. Marka gab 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 ayadoo la dhahaya soo baxaysaa maalinka la qaawan yahay, la qatay qolka Ilaahay la isu labeeg allaahuma labeeg, Ilaahow aniga i badbaadi. Maalinta la dhahaya abaalkeenna iyo waxaad nagu samayseen iyo jisadeeda maalintaasaad arkaysaan. Anoona idin habaarayn, ani qofkii wax yeela haddaba waa ku cafiye. Cabaad isoo caay, ha i caynin. Ina Abukar Gacala ahaa ani intaasaa dhinac ii tuurto. Xalaala la isoo quudiye, xalaala ilmahayga quudsaday. Maanta meeshaa jooga ku sheegaysa ina aniga ducaysanahay twice as much. Riixa igu dhacay, saddexdeyda wiila isoo qaaday, hoteela la i dejiyey, waa kasa qadadeyda, everything la iga dhaqaayo, la ii waxeyna. Shalay marka maalin kasta waxaa laigu eedayaa sharmuutaa tahay, dhilaa tahay, khamriya cabaa tahay, qabababababababa dagaaleeyaa tahay. Xagtin ma qabo, criminal record ma qabo, credit card ma samaysanin. Waxaan aa sheegaysiin dhan waxa aan ii dhahday mataqaantaa tinteeda ma aragta oo jajabtay ma gaartid. Marka waxa kaliya aa ku faraxsantaha waxaa waa ani ina ibahdishid, demoralize ama eber tareen aa imarsiisid. May haddii aad taas ani tareenku maraayo waa soo taaganaya. 60 sanaan jiraa iyo 2 bilood hadda. Maxaa tale? Saddexdeyda cadcad ee ceereedee ciyow ah, Maxamed iyo Axmed iyo Mustaf, they share everything on my account. Dheheen hooyo may, you sacrificed 30 freaking years, you lived alone, you had enough. Maxaa rabtaa? Maxaa cabe? Maxaa kuu macaan? Kana accountka lacag soo dhiga, kan kala soo dhiga. Marka naagihii dhilooyinkii oo meelba igu caynayeen iyo kuwii kaloo aaminano dibadda joogan iyo kuwii lugaha malax iga gelinaya, let me think, iyo kuwa kale is ogee maseersan ee weliba saaka iga sii hadlaya, xantoodana aan loo qarin. Akhir ha i dhaqin, cimrada ay xajka ha i siinin. Sharmutanimadeeda wejigaasay leedahay. Balwad haddaa lahaa goosahayga maalin kasta idin tusiyaa yah, ilkey waa ii wada dhan yihiin aan. Laakiin mida ku sheega hani, rafaadka 30-ka sano Ilaahay isoo marsiiye. Qadar Allahu maa shaafac Allah, qadar Allahu maa shaafac Allah, qadar Allahu maa shaafac Allah. Ilaahay wuu imtixaamay and I successfully succeeded. Being mulki was imtixaan. Having three beautiful boys and not having next to you, it was imtixaan on its own. Laakiin adi adoo guri buuxa ku jira, ama ila dhala ama ha ila dhalan, baan kaa seexan waaya hadal xumadaada. Intaan hoos u ooynayna, Ilaahay maanta abaalkaagu faraqa kugu shubay. Marka waxa ay dheer tihiin aa cadaab iyo ciil ah, sababtoo ah Ilaahay caqligu isiiye, samacu isiiye, baariyada waalidkayga iga dhigay, waajibkayga caruurteyda marsiiyey iyo ninkayga ducadoodii maanta iisoo baxday. Xamaran joogaa, ninkii wax isku hayay, naagtii wax isku hayso, kuwii iisoo warinayo naagta waalan, naagta waalan. Waxa aniga ila rabta faraqaaga ka fiira. Marka saakay fiira caruurtaada intay joogaan, whether we are related, whether you were my, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, whatever, malax cidaa ii ahayd mid aniga nolosha igu nacday for whatever reason, and I don't give a fuck, seriously. Maanta waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, naagta aa arkaysaan 60 sanay jirtaa, qamro ma cabin, qaadna ma cunin. Believe it or not, I don't give a fuck. Laakiin hal waxaa ku sheegayaa, meesha aad dadka wax dheeraha waxaa waaye Ilaahay isku xiray. Ilaahay waxaa iskugu xiray, Ilaahay markaa aamintid, he will put you through. Asaa imtixaanka ku geliya. Laakiin markaa tiraa yaa Allah arxamni, Ilaahay addoontiisa ah, why wouldn't he help me out? Why?
I don't do damage aniga. Actually, I do opposite on that. I sacrifice everything that I don't have for someone, for me to be in a better place tomorrow markaa dhinto. Unlike you, meesha adi xan tak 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 ku jirtid. I don't care about that shit ani. Marka maanta waxa iga oysiiye waxa waaye, I was her once upon a time. Ku eedeysnaa reerkayga, kaga eedeysnaa reerkiisa, kaga eedeysnaa everybody, kaga eedeysnaa. Maanta laakiin wiilasheeda, they know the truth. Qof ila sheeganayo male, qof dhahayo male mulkiya ilmahaga lacag kugu diri jiray, meeshaasay ka qaadan jireen nan. Laakiin waxaa lasoo helaya wiilal Isaaqa oo Sydney igey jireen Albarakaat, ayagiyaa joogaan oo 20 jiro ah. Inaan wiilasheeda aniga u shaqaystay oo naag shaqaysanayso taxi payer-ada ah, 5 sano bisaan dega ani guri housing ah. Marka faan wax ma taraaye. Habartan 60 sanay jirtaa, caqligana suulasha sidii jareertii oo ka galay. Maxamed Buskud iyo kii kale kasarta magaciisa ma baraba inaa sheegaani, ilkiisa ahaayo. Buskudow, maalin kasta raalli ahaa ha ku oranin gabar Muslimad ah iyo nin rafaad aad kasoo maqashay. Maxamed update, you don't update jack shit. Has nothing to do with you, has nothing to do with me. Nobody ask you to update us. This is you doing. Risaaqad baa ka heshaa. Ilaahay ha ku barakeeyo, ku barakeyn. It's none of my business. Leave Amiira Qurux. Raalli ah waa tiri, calaa cayni wa ra'si. Ayadaba qof Islaam waa kaa qaadane, bas madaxa meel korkiisa meel la salaaxa ma loo dhaa Abgaalka. Raalli ahoo meel loo laakiin meel laga mari karaba male. Anada raalli aho dhaadid oo dharbacdid, raalli ahowdan jiraan, dacwo ma qabo. Dadka waxyaaba badan dheer ah qumaya waa dagaasha. You can't reach me, so you have to find in ibalaaya isu raadine nasiibka ahi. Ku soco sidaa hadda tahay, ku soco. I know I'm better than you. Naag ducaysana caruurteedii, abadii, hooyada duceeyeen, maxaa iga qaadeen? Caafimaadna Ilaaha awood. Salaamu calaykum ummadda Nebi Maxamed, ummadda Nebi Maxamed, ummadda Nebi Maxamed, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilma adeeryaal, haddaydan caawiyeyn morally, don't demoralize it. Gabadha Amiira haddaydan wax ku taraynin, emotionally ha abuse garaynina. I know nin ma xumaado. I know. You want to know how I know? I am the one who lived 30 freaking years. Out of the 30, 19 years la qabay. You go freaking figure it out. Diinta Islaamka meel kaga qoran tahay qof aad dalqadeeda hayn kartaa that much? There isn't. And yet I did for the sake of my kids. Now you want to call me all the names because you cannot reach me. Still Siciidaa u kargaclaha ani. Anaa ilmahayga korsaday, anaa ilmahayga iyo naagta odagiisa, everything I did it. And I don't need thank you because Ilaahay successful iga dhigay. Caqligayga ku gaaray. Walaalaana la degin, eedaana la degin, qofna damage ma u geysanin. Waa la i keena, I worked like nin. Maanta waxaa arta idha ani waxaa ahaa iga raacay. Capisci? So get lost. Marka hobartaanetood tusbax may qaadato. Well, it's here 500 taxan waa. Xer dhana iisoo taxda ani jeceel la ii qabo hoogta oo ba'da adooga banya. Way wax ma idiin sheegaa? Ani camal rarity waay. Alxamdu alshukr almulk lilah. Bal laakiin dadka idinka caynaysiin, weydii naftaada. Maxaa ku darsatay? Maxaa kaaga jira cariiriga ee martay sanad ka hor Amiira iyo 4 bilood ka hor, sanad iyo 4 bilood ka hor? Hadduu ninkii waxaa soo dhigay, maxaa? Every story has three side: my side, your side and the middle. Marka hore gabartaa karbaashaysin because like iyo love aa rabtiin. Kabacdi xaal iyo cimaamada iga dhacda. Fuck off. Cimaamada intii kaa dhicin ka hor shaqayso, warshad tag. Naag camala taqtaqleeda, kabacdi waxaa dhici cimaamada qabaa. Yaa ku saaraa cimaamad? Alaa ayati xaal, cafiya, caafimaad. I'm done, I'm done, I'm done. Ma iga maqlaysid ii share garee, ma iga maqlaysid hebelow u gey. Waxa uu ooyey si kal iyo laab ah, si kal iyo laaba u ooyey. I know headache hadda i haayo ba, laakiin insha Allah salaadan tukana, everything is gonna go away, Ilaahay idinkiisa oo idinkayga ahayn. Ba laakiin adi abaayo iyo boo waxaa kaa codsanaya, do not ha dhexgelin nin inaag isqabo, ha dhexgelin laba isdhashay, ha dhexgelin laba isla dhalatay. Fadeexa kaa raacayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mulka cadee la dhahaa. I have nothing, nothing other than that stupid brain of mine. Alhamdu alshukru almulku lillah that Allah gave me as a haybad. Marka soo cacaytami laheeda, abaayo, iduugi lahayda, lakabyadeeda sii kala jeedin laheeda, isagoo lahaa baa 60 sana jira. I did what I need to do. Been darda mar horaan sameeyey aniga, mar horaan sameeyey, mar horaan sameeyey aniga, mar horaan sameeyey. Horizonka u socdaa aniga, dhinaca qorax u dhacaa socdaa, adaa qorax soo baxa ah. Adi wax ka bedel xayaatada, ani wax iga baro. Marka kula hadla, wax iga dhageyso. Dulqaadka, consistencyga, Ilaahay isku xiridda, ummadda Nebi Maxamed lisaankaada ku dhaafaysa, sadaqada abadsanaysid will keep you in check, adii caruurtaada iyo ehelkaaga da waalidkaa nool yahay. Love you. Oh, by the way, 60 jir tusbaxeeda haysato, sheeks heer aasa ah, maxaa ka bedelay? Adi isku mashquul, anaha igu mashquulna. Asalaamu calaykum.